Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa wareegta uu soo saaray waxa uu kaga hadlay xaaladda deegaanada Galmudug, isagoona sidoo kale madaxweynuhu warqadda uu soo saaray ay si gaara ugu qutantay hadal dhowaan ka soo baxay dowladda Mareykanka, gaar ahaan safiirkooda u jooga magaalada Muqdisho. Qoraalka ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa lagu yiri in safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto oo faragelin qaawan ku hayo arrimaha Galmudug, islamarkaasna uu taageeray maamul lagu dhisay Afgambi. Sidoo kale waxaa beesha caalamka looga baahan yahay inay qaadato doorkeeda ku aadan danaha Galmudug, iyada oo ka shaqeyneysa sidii laisugu soo dabaali lahaa horumarka guud ahaan Galmudug. War-saxaafadeedka ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa sidoo kale waxaa baaq loogu diray dowladda Mareykanka in ay wax ka bedesho siyaasadeeda Soomaaliya, gaar ahaan arrinta Galmudug, islamarkaasna ay ka laabato go-aankii ay horay ugu dhawaaqday. Hadalka ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa kusoo beegmaya iyadoo dowladda Mareykanka uu noqday dalkii ugu horreeyey ee taageeray doorashadii Qoorqoor ee lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdiqaadir, Galmudug TV.